Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel kastoo aad joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo video kale oo cusub. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban, calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga sharafta leh. Maanta qisada aan noo wado waa gabar uu dilay in adeerkeed si gardarro ah oo arxan darro ah. Qisadeena ayaan ku ogaan doonaa sababta loo dilay iyo waxa loo dilay. Laakiin marka hore intaan u gudagelin ka hor qisadeena, waxaa jiro saddex qofood oo walaalo ah oo muraad leh oo idinka soo dalbaday inaa usoo duceysiin. Saddexda qofood waxay kala yihiin, qofka ugu horeysa waxaa waaye Nuuta Cabdulaahi. Abaayo, iisoo duceeya asxaabtaada, adiga iyo asxaabtaada. Safar ayaan ahay xabiibti, ee dhahday. Mahadsanid. Insha Allah safarkaaga safar kheyr qaba Ilaah kaaga dhigo, Allah kuu fududeeyo. Qofka xigo Ramlodi ayaa ugu qoran. Assalaamu calaykum abaayo, isoo duceeya, culeys aan la ogeyn anigoo dhammaysanayo waxbarashadii waan isku kari la-ahay, waxaas Ilaahay inuu iga feedo, iisoo duceeya, kheyrka Allaha nawaafajiye, ayay tiri. Qofka xiga waxa waaye Caaisha Cabdi. Waxay tiri: Assalaamu calaykum abaayo, iisoo duceeya adiga iyo asxaabtaada insha Allah, thank you, ayay tiri. Marka walaaleen usoo duceeya, mid walba dhibka haysta inuu Ilaah ka dulqaado, gabadha waxbarashada iyo tan safarka kulligoodba duco ah loo soo duceeyo. Adinkana ajar iyo xasanaad Ilaahay idinka siiyo. Qisadan waxay ka dhacday dalka Ciraaq. Waxaa la yidhahay dadka qisooyinka wadamada ay ka dhaceen noo soo sheeg si aan u ogaano muxuu ahay, yacni qiso ka walbo ay fiican tahay meesha ay ka dhacday iyo wax ay qusayso in laga soo hadlo. Hadda kabacdi waa soo sheegi doonaa insha Allah. Laakiin wadanka dalkeena Soomaaliya gudihiis hadday tahay, ma laga yaabo inaan magaalo magaalo u sheego. Dadka isoo dhahayo qisooyinka qaarkoodne reer Xamarka waaye ama reer Muqdisho waaye ama reer Koonfurka waaye, waxaas u dhaqmo isoo dhahayeen, waxaas iska deeye. Mushkilooyinka ama dhibaatooyinka ama khiyaanadani gobol ama magaalo ay qaas u tahay ma jirto. Laga yaabo dadka isoo dhahayo dadka noocaas ama reer Koonfurka ama reer hebelka aa waxaas ku dhaqmo, waxaa laga yaabaa adiga saas dhahooy inay dariskaaga yihiin ama isku gobol tihiin ama isku qabiil tihiin. Waxyaabahaas inaan ka hadla ma jeclin, laakiin aniga maadaama aanan soo dhihin qisadan intay ka dhacda ama intay ka dhacda, in adiga magac u yeelato oo dad qoorta u geliso oo saarabt u fasirtid xaq uma lihid. Qisada dhageyso. Haddii ani aan gobol kasoo hadlanay, markaas waa dhihi kartaa waa lagu yaqaana ciddaas saas inay yihiin, laakiin aan gobol iyo magaalo iyo tuulo iyo jufo jufo iyo jaafaajiliq iyo qabiil ma ka hadlin. Soomaaliya dhexdeedana ma kala qaadqaadin. Marka iska daaya takoorka iyo idabdarada. Qisadeenii ayaan gudagalaynaa. Qisadan waxay ka dhacday horta Jarmalka ayay ka dhacday, laakiin dadka ay qisada ku dhacday ama ay qusayso waa dad Ciraaqiyiin ah. Gabadhan aabaheed wadanka waxay ka qaxeen 90-kii. Ciraaq markaas dagaalo ayaa ka jiray. Markii ay ka qaxeen, waxay u qaxeen, qaxooti ku noqdeen Jarmalka. Waxay ka qaateen dhalasho ama sharci ayay qaateen, yacni wadankaas waqti hore ayay galeen. Marka way kusoo weynaatay. Markii ay 21 sano jirtay, aabaheed ayaa maalin maalmaha kamid ah shirkado u shaqeynayay waxay ka dalbadeen inuu u raaco dalka Ciraaq, maadaama qandaraasyo shaqo xag ay ka qaateen. Waxay ka dalbadeen inuu Ciraaq u raaco maadaama asaga asalkiisa Ciraaq yahay. Markuu soo baxayay, walaalkiis ayuu wuxuu kala dardaarmay xaaskiisa iyo ilmihiisa. Wuxuu dhahay: Aniga safar ayaa ahay, shaqa un socdaa, ilmahayga iyo xaaskayga Ilaahay ka soko adigaan mas-uulkaaga dhigay. Marka odaygan mar walba waxay noqotay inuu marna Ciraaq aado, marna Jarmal usoo noqdo, hore iyo gadaal u socdo. Ilaahay amarkiis, odaygii asagoo safar ku maqan oo Ciraaq ku maqan, adeerkii wuxuu dareemay ama arkay wiilkiisa oo 22 jir ahay, oo gabadha walaalkiis oo gabadhan qisada ay ku dhici doonto 21 ayay jirtay, wiilkiisana 22 ayuu jiray. Wiilkiisa wuxuu arkay inuu jecel yahay gabadha adeerkiis. Adeerkii markuu arkay wiilkiis inuu gabadhan jecel yahay oo laakiin gabadha aysan rabin, gabadhii ayuu muxuu ahay ciddii ka doonay. Doonisna ma ahan, waa qatuubsasho, wuu usoo qatuubay. Qatuubsadana waxay tahay muxuu ahay amar la-aan, isagoon hooyada la tashanin oo aabaheed aan la tashanin oo qof tale iyo ra'yi aan ka qaadan ayuu gabadhii muxuu ahay wuxuu u gadimay muxuu ahay waxyaabihii gabadha marka la doonanayo la siinayay uu u gadimay, isagoon ogolaasho gabadhina aan ka qaadanin, aabihiina ka qaadanin. Wuxuuna dhahay: Gabadhan wiilkayga ay u khatuubsan tahay, wiilkayga aroosayo. Waa asaga wuxuu ka dhigay wax la siiyey oo kale. Marka waxyaabo marka waxaa jiro dadka Carabta ah Siiba dadka badowda ah ama dadka dhaqamadii hore hore weli ku dhegan. Gabadha adeerka u dhalay waxay u joogtaa wiilka adeerkeed. Ninkan hadduu shan dhalo ama 10 dhalo oo walaalkiis ama walaalihiisna ay wiilal ay haystaan, asagan hadduu raba gabadha iyo wiilalba uu dhalay, waxa waaye odagan gabdhihiisana waxaa iskale odagan wiilashiisa, odagan gabdhihiisana waxaa iskale odagan wiilashiisa. Banaan dhan ma u bixi karaan. Xataa gabadhan wiilka kusoo aaday, hadduu mashaqaysta yahay, hadduu darbajiif yahay, hadduu damiin yahay, hadduu fiican yahay, iyada iyo nasiibkeed. Ma diidi karto, ma dhihi karto waa qurxan yahay, waa foolxun yahay, ma rabi, ma jecli. Waxaas oo dhan waa ka mamnuuc. Wiilkii gabadh adeerkeed uu dhalay soo doonto, waa aroosaysaa, way ku qasbantahay. Inkastoo ayaga ay deganaayeen markaas Jarmalka oo dad dhaqankoo bedelmay, dhaqankoodii bedelmay uu yahay oo muddo badan meesha ay deganaayeen, haddana waxay ahaayeen dad caadadooda iyo dhaqankooda ku dhegan oo gabadha adeerka uu leeyahay in adeerkeed wuxuu rabo ha ahaado. Aabihii marka ee gabadha ayaa soo noqday. Gabadhiis waa ku oysay, waxay tiri: "Aabo, aniga ma rab wiilka adeerkay. Adeerkayna muxuu ahay, khatuubadii ayuu sameeyey, hadda asagii u xajisanahay oon u joogaa, anigana ma rabi." Odayga marka wuxuu dhahay: "Aabo, waxaan anaga caado iyo dhaqana u leenahay, dhaqankana kama weynaa karno. Haddaan diidnana, muxuu ahay, annagiyaa tolkii ka dhex baxayno, oo waxaan waa wax weligeed aan ku dhaqmi jirnay. Gabadha inay wiilka adeerkeed u joogto wax agteena caado iyo dhaqanka ah waaye, naga daay." Aabihii gabadhi ku oysay, way beer jilacsatay. Markii dambeeta aabihii dahabkii iyo faraantigii gabadhii loo geliyey wuu qaaday, wuxuu u geeyey walaalkiis. Wuxuu dhahay: "Aabo, walaalkayow, raalli igu noqo, gabadheydii muxuu ahay guurka wiilkaaga waa kasoo horjeesatay, mana rabto. Annagana Yurub ayaan ku noolnahay, dhaqankii hore ma haysano iyo caadooyinkii hore. Ilmahan adduunyo indho furan ayay kusoo koreen." Marka wuxuu dhahay: "Gabadhan dhaqankaas iyo waxyaabahaas annaga aan lahayn ma fahamsano, raalli iga noqo, waa kan dahabkii iyo faraantigii gabadheyda aad u keentay." Wuu ka qaatay. Markii dabcan adeerkii loo geeyey waxyaabihii uu gabadha u keenay, gabadhina aabaheed way ka diiday in uu iska dhaafto oo wiilka adeerkeed ay guursato, way diiday. Adeerkiina alaabtiisa ayaa loo celiyey. Waxaa la dhahay: "Gabadhan way diiday, raalli kama ah guurkan, iga raalli noqo, alaabtaada qaado." Adeerkii wuu xanaaqay, wuxuuna u qaaday caro aan lasoo koobi karin walaalkiis iyo gabadhii u dhalay. Inkastoo adeerka asagoon gabadha qofna aan weydiisanin uu iska dhigaya gabadha inuu xaq u leeyahay inuu wiilkiisa ku daro, hadalna aan laga soo celi karin. Waxaa dhacay maalin maalmaha ka mid ah in layskugu tagay aroos. Arooskaas marka waxaa lahay dad ayaga ay isku cid yihiin, maadaama ayaga wadanka mar hore ay galeen oo muxuu ahay wadan waqti ay qaxayeen oo wadankooda dagaal ay ka socdeen, ay meesha galeen ayagoo koox koox u socdo. Marka koox ayaga kamid ah marka waxay qabeen habeen habeeneed kamid ah aroos. Arooskii gabadhii ayaa tagtay. Gabadhii markay tagtay iyadoo labisan oo faraxsan oo la wada ciyaarayo oo la wada faraxsan yahay oo dadkii lasoo dhaweynayo oo gabadhii meel ay fadhiso, waxaa arooskii soo galay wiilkii adeerka uu dhalay oo bistoolad ku hubaysan. Wuxuu saddex xabadoodna madaxa uga dhuftay gabadhii adeerkiis oo guurkiisa diiday. Gabadhii muxuu ahay naf dhul lama dhicin oo horey u dhimatay. Gabadhii markay dhimatay, isla markii ambalaasta loo wacay, gabadhi waa la qaaday, boliis ayaa yimid, wiilkii waa lasoo raadiyey, waa fakaday dabcan, waa lasoo markii dambeeta waxaa lasoo qabtay aabihiis iyo laba wiil oo asaga la dhalatay ayaa lasoo qabtay oo lasoo xiray. Waxaana la ogaaday markii baaritaan badan lagu sameeyey kabacdi odayga iyo wiilasha wiilka wax dilaya la dhashay in ay bistoolada ayaga usoo dabareen oo ayaga usoo qariyeen oo u keeneen, uguna talagaleen gabadhaas in la dilo, maadaama wiilka ay diiday, dhaqankii iyo caadadii ay lahaayeen ay ka booday. Marka waxay dhaheen nolol xaq uma laha inay noolaato, waa in laga takhalusiyo. Marka wadankooda horta marka ay joogaan Carabta, dadka noocaas ku dhaqmo, siiba dadka ee reemiyiga ah oo ilma adeerta isku guurguursado oo dhaqankoodii hore ku dhagan, dadka reemiyiga ama reebaadiyaha u badan yihiin. Marka ayaga dhaqankii weli haystaan oo kama bedelmin, xataa haddii Oroba tageen xataa dhaqankii ma bedelmin. Gabadhii nolosha way u diideen marka inay noolaato, maadaama waxay dhaheen maadaama wiilkeena diiday ma noolaanayso, nololna ma istaahsho. Gabadhii marka sidaas ayaa lagu dilay. Adeerkii iyo wiilashiina waa lasoo qabtay, waxaa la ogaaday inay ayaga ka dambeeyeen. Marka asxaabteeda sharaftale, maanta qisas ayaa noogu talagalay, laakiin alxamdulilah, Ilaahay mahadiis. Ana horta inta aan ka arkay ilaa hadda Dalkeena Soomaaliya dhaqamadaas ama caadooyinkaas ma arkin, laakiin inay jirto waa filaa. Laakiin hadday jirtane, ma ahan in ay qasab tahay oo xoog ay tahay oo gabadha ninka soo doontay ay ku qasban tahay in ay guursado, in uu guursado wax alle iyo wuxuu raba ha ahaadee. Marka dadka dhaqankaas haysto gabdhahooda dhibaatay ku jiraan. Ninkan hadduu muxuu ahay qurux badan yahay, hadduu foolxun yahay, hadduu shaqaysto, hadduu uu darbajiif yahay, xaalad kastoo wiilka adeerkeed dhala hadduuba soo doonto, way ku qasban tahay. Meesha asaga hadduusan rabin gabadha adeerkiis, naagtuu raba uu guursan karo. Taasna waa dulmi. Hadduu rabin gabadha kusoo aaday, hadduusan rabin ama xagga foolxumada ama xagga sidiisa kale uusan ka helin gabar kaleta uu jecel yahay, wuxuu awood u leeyahay gabadha uu jecel yahay inuu guursado ama banaanka uu aado. Hadduusan gabadhan uu rabin inuu banaanka aado, gabadhuu rabo uu soo guursado. Iyadaane waxaa weli u banaan inuu ku labeysto. Hadduusan rabin, wuxuu leeyahay macsalaama, aniga ma rabin. Waana dulmi waxaasoo kaleento, gabadhina ra'yi la weydiinin, wiilkan wuxuu rab uu sameynayo, taasoo kale dulmi waaye. Anagana alxamdulilah horta waxaasoo kale inta badan dalkeena kuma arkin. Hadday jirtana kuley way yartahay. Hadday jirtana ma umaleyna inay qasab tahay oo gabadha hadday in adeerkeed diida in la dilaayo, ilama ahan. Marka qisada aan kugu talagalay intaas ayay ku eg tahay. Asxaabtii sharafta leh, fadlan haddaa igu cusub tahay subscribe isaar, fiideo hadduu ku cajibiine like isaar. Intaa fiideoga mid lamid ku kulmayno, waxaa idinkaga tagayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wassalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Mac salaam asxaabta sharafta leh.